Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ee golaha gurtida Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, isagoo wasiirkaasina uu ku wehelinayo taliyaha ciidanka asluubta qaranka Somaliland Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa ka warbixiyey xaaladda xabsiyada dalka, sidoo kalena waxa uu sheegay tirada ajaaniibta ee ku xidhan xabsiyada dalka.
Waxaanu dib u bilownay xabsigii Gabiiley oo isaguna ballaadhi aan ku sameynay. Waxaanu iminkana aanu wadnaa xabsiyo badan oo dalka ah. Iminkii Boorama oo kale waanu bilownay, waa waxyaalahan hiigsan inay ka mid yihiin qaybtiisa kale. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysaa dhammaan xabsiyada dalka inaanu sameynay barnaamijkii Maxbus la Afur madaxweynahaaga, maadaama ogtiin bisha Rabadaan inay dadku had iyo jeer ka mashquulaan dee qofka dadka kale oo nin walba tiisa ku mashquulo. Waxaanu sameynay, madaxweynuhuna gartay, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu maxaabiista uu bisha Rabadaan uu si wanaagsan u quudiyo. Sidoo kale waa siduu sheegay taliyuhuba, waxa weeyaan waxa la kordhiyey miisaaniyaddii awal aanay qaadan jireen ee maxbuus kasta kusoo hagaagi jirtay, waa loo kordhiyey. Halkaa waxaa ka muuqata dowladda Somaliland uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu daryeel khaasa siiyaan maxaabiista kala duwan ee ku jirta xabsiyada kala duwan ee dalka. Haddaan soo qaato maxaabiista guud ee dalka ku jirta, waa tiro dee khaasa oo xukuumad ahaan u khaasa. Mid siyaasiyaa jiri karta oo la odhan karno tirada maxaabiista ee ku kala jira xabsiyada dalka ee aan ajaanibka ah. Waxaa ku jira 28 maxbuus oo Etoobiyaan ah, 7 maxbuus oo Yamaniyiin ah. Markaa wadarta guud waxay isku noqonaysaa 35 maxbuus.